Maxaa damiirka kaa qaaday? Warniyow, dadkan Muqdisho jooga ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay caqliga u soo celiyo. Qof kasta oo Hawiye ah oo Hiraab ah, muuqaalkan hala gaadhsiiyo, khaasatan Muqdisho, reer Muqdisho muuqaalkan hala gaadhsiiyo. 3dii sannadood ee lasoo dhaafay, amnigii, nabadii iyo, ma garanaysaa, horumarkii aad ku naaloonayseen, hal qof oo inta miidiyaha soo fadhiistay yidhi "Muqdisho nabad bay noqotay, barakee Allow Xamar", qof idin heesa miyaa aragteen? Qof idin bogaadiyo oo idin gardaadiyo miyaa aragteen? Laakiin shalay markii Godka Jilacow la galay, ee qaraxyadu dhaceen, ee argagixisada Shabaab ay soo weerartay deegaanka iyo dowladda iyo hay-addan saxafiisyadeedii markii la weeraray, waxa celebration dhacay soo ma aragtaan? Somadan arag waxa celebration dhacay, waxa ma garanaysaa farxad sidii gool inay, ma garanaysaa, Manchester United ama Arsenal gool dhaliso oo kale waxa loo farxay, ma garanaysaan? Magaalada Muqdisho waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa meesha ummadda Soomaaliyeed indhaha u ah. Hadday Muqdisho nabad noqoto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nabad noqonaysa. Niman yahow, sida marka Hargeysa dhibaato yar uga dhacdo ceesaan gaadhi ku istaago loo qaylinayo, oo meesha la yidhaahdo Garoowe iyo Laascaanood iyo, ma garanaysaa, meelaha kale marka wax yari gaadhaan sida la arkay hawada laysugu shareerayo, maxaa idiin diiday idinkana in magaalada Muqdisho marka wax yari gaadhaan inaad ka dhiidhisaan? Maxaa dowladda Soomaaliya ula shaqayn laadihin? Maxaad goofkiina amni uga dhigi laadihin? Maxaa dowladdiina ula shaqayn laadihin? Maxaa idiin diiday sida wiilka, ma garanaysaa, ee Boosaaso iyo, ma garanaysaa, Qardho jooga iyo wiilka, ma garanaysaa, Gaalkacyo jooga iyo Kaburco jooga siduu, ma garanaysaa, maamul goboleedkiisa ula shaqeeyo oo dowladdiisa ula shaqeeyo, wiilka Laascaanood jooga siduu, ma garanaysaa, dowladdiisa ula shaqeeyo? Maxaa idiin diiday idinkana, ma garanaysaa, inaad dowladdiina la shaqaysaan? Yaa ilmaada reyaal, ma maskaxda laadin? Anigu horta sometimes waa idinla yaabaa, moogta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Hawiyaan si khaasa ula hadlaya, Hawiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag waxaa ugu liitaa caloosiisa la ciyaar iyo ciilkama baxe, dumarna waxaa ugu liita baa layidhi wax casar seexato iyo wax saasoo kale ah. Inaad 35 sannadood aad oloshaan oo aan hal maalin in baroor diiq laydiin daaro oo waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay marqudha dhiidhiyo kacay, in hees beena la idiin qaado, waa halkii gabaygii, ma garanaysaa, ninkii Ogaadeen uu yidhi: "Uurka dabe afkana kuu qosla, aar micida kugu taago ood aragtabaa dhama." In afkana la idiin qoslo oo, ma garanaysaa, uurkana la idiin dabo, marka dhibaata idin gaadhana sida la arkay celebration. Yes, waad arkaysaan Aadan Sahan wuxuu ku hadlayey, Aadan Sahan wuxuu ku hadlayey waad arkayseen, ee uu lahaa Al-Shabaab baa qabsanaya magaalada Muqdisho waatuu lahaa. Waad arkayseen shalayta wixii dhacayay. Kuwa miidiyaha joogay Hawiye 24-ka sac waxaan shaqadooda ahayn bay ku jiraan. Idinkalama qayb qaataan sidaad amniga uga hormarin lahaydeen. Maalin walba wiil yaro Maxamuud Salebaana oo magaaladiisii nabad ka dhigtay bay isku dhiririyaan oo jecel yihiin in la challenge. Maxaa ula challenge garanaysaa? Adigi baaba dhibaataysan, adigi baa dhibaataysan, walaalle. Arrintaa, ilmaade rayaalo, idinku dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, indhihii ummadda Soomaaliyeed, maalin walba hooyo Soomaaliyeed, wiil yaro Hawiye ah oo berita haddii Etoobiya na soo weeraro bal at least difaac noo noqon lahaa oo ummadda Soomaaliyeed difaaci lahaa, ama berita madax dalka ka noqon lahaa oo wax soo saarka iyo horumarka iyo amniga ka qayb qaadan lahaa, inuu maalin walba bilaamicnay nagaga dhigto, oo maalin walba aynu isla baroor diiqno, oo maalin walba aynu isla qunuudno, oo maalin walba aynu isla baroorno. 3dii sannadood ee lasoo dhaafay hal qof oo idin bogaadiy miyaad aragteen? Amni baad haysataan, Allah idin barkeeyo, wax idin yidhahda miyaad aragteen? Anigu Dhulbahantaan ahay, beenta ma aqaano. Lama jeclo horumarkiina. Inaad amni ahaataan cid ogoli ma jirto. Ka Hawiyaan ogolayn, ku Daaroodna warkiisa iska badaaba, ku Isaaqna waaba kiiba la soo taagnaa Aadan Sahan iyo wixiisii, waa kuwii la soo taagnaa Al-Shabaab baa dalka qabsanaya. Soo maydan fahmin? Sidaa afcad baa laydinku sheegay Al-Shabaab. Waad arkaysa wiilasha reer Hargeysa ku dhasha ee Burco ku dhasha markay commentiyada qorayaan, "Waanu kala shaqaynaynaa Al-Shabaab siday Muqdisho u ragaadin lahaayeen," bay yidhahdaan. Aniga ma odhan karaan magaalada Laascaanood inay ragaadaan ma odhan karaan, jubudho ma soo qaadi karaan. Sababta ma garanaysaa? Waa tolaya, aniga waa tolaya. They know me. Ah, waa yaqaanaan aniga. Ay waad arkaysaa shalato celebration, yes, markii qaraxu dhacay, dhibaatadu dhacday. Maxaa adiga damiirkii kaa qaaday, walaalle? Maxaa adiga damiirkii kaa qaaday? Anoo Laascaanood ama Buuhoodle ka imi, ama wiilka Sanaag ama Baran ka yimaada, ama ka yimaada Laasqoray, ama ka yimaada, ma garanaysaaye, Ceerigaabo ee Harti, ama kaa kale Soomaaliyeed ee gobolka ka yimaada, markuu yidhaahdo Muqdisho yaa leh, aa leedahay Muqdisho unukaa leh aa leedahay. Muqdishona dadkii waa ka xigsanaysaa oo dadkii Muqdisho waa ku qabsanaysaa.
Oo dadki inay Muqdisho ku faanaan ma ogolid, amnina kama dhigi kartid walaale. Maxaa ku haysta walaale? Maca walaale, 40 sannadood baa tiih ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Yuhuudda cadaabayey, waatuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, yidhi: 40 sanatan yatiihuuna fi lardi. Tiih baa ku jirtaan walaalayaal. Reer Xamar, weliba khaasatan Hiraab baan sidii gooniya ula hadlayaa. Ilmaada reer, waxaan wax idin qabto maaha, waxaad raalli ku ahaan kartaan maaha. War 35kii sannadood ee ummadda Soomaaliyeed baabaasay, cidda ugu badan 90% cidda dhimanaysa waa idinka. Goormaad damiir yeelanaysaa? War dowladda la shaqeeya oo amniga ka qayb qaata oo ficil ha idin galo. Wiilka Hargeysa jooga suu ficilku u galay, idinkana ficilku ha idin galo. Wiilka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Laascano jooga suu ficilku ugu jiro, wuxuuse u ilaashan waxaaga u ilaasho. Qandha ku dishay. War maxaa damiirka kaa qaaday? War nin dadkan Muqdisho jooga ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay caqliga u soo celiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waan ka xumahay waana ka tacsiyanaya wixii ka dhacay Muqdisho, laakiin maskaxdiina ka shaqaysiiya. Hooy, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Waa diideen maahano aragaane.